Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey diyaaradaha Maraykanku ay duqeyn ba'an ku hayeen kooxaha ka dagaalama dalka Soomaaliya, ayaa wararka dheeraadka ah ee ka soo baxaya duqeymahaasi waxay sheegayaan in habeenkii xalay ay diyaaradaha Maraykanku duqeyn ka geysteen duleedka degmada Qandala ee gobolka Bari, taasi oo lala beegsaday fariisimaha kooxda Daacish ee Soomaaliya ay ku leedahay deegaanadaasi. Duqeyntaasi ayaa waxaa ka soo baxay ilaa xalay warar sheegaya in lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish, iyadoona dowladda Soomaaliya shaacisay magaca iyo darajada sarkaalkani. Weerarkani ayaa la sheegay in lagu dilay sarkaal magaciisa lagu sheegay Cabdicasiis Guure oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee kooxda Daacish ee dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in goobta uu ku sugnaa sarkaalkaasi ay ka agdhowey degmada Qandala, iyadoona lala beegsaday gantaalkaasi, iyagoona ay soo rideen mid ka mid a diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka. Dhowr dagaalyahan oo ka tirsan ilaalada sarkaalkani ayaa iyaguna la sheegay in ay ku dhinteen duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanku. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.